على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى waa kitaabkeennii Almuxararu fi lxadiis. Darsigeenuna wuxuu ka bilaabanayaa baabu lxaydi. Warawaa ibnu abi cadiyi can Moxamed bni Camr can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radia allahu canha ana Faadimata binti Abi Xubayshin kanat tustaxaadu, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina dama alxaydi damun aswadu yucraf, faida kana dalika faamsikii can الصلاة, faida kana alaakharu fatawada'i wasalii. Rawaahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabni Xibaan wadaaraqudni, waqaala ruwaatuhu kulluhum hiqaat, walxaakimu waqaala calaa shardi Muslim, waqaala annasaa'iyu: qad rawaa hada alxadiida gayru waaxidin falam yadkur axadu minhum ma dakara ibnu abi Cadiy. Waqaala Abu Xaatimin: lam yutaabac Moxamed bnu Camrin calaa hadihi alriwaaya wahuwa munkar. Darsigeenu in sha allahu tacaala wuxuu ka bilaaban doonaa kitaabu alxayd. Intaynan darsiga gelin, waxaa lagama maarmaan ah cilmiga in la barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisuu kula khidaabay. Wax Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay uu weydiistay, rabbigiisna uu ku yidhi: waxaad Ilaahay weydiisataa inuu kuu siyaadiyo. Waxaa jira cilmiga, waqul rabbi sidnii cilmaa. Waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada mu'miniinta uu ku karaamaynayo, jannada darajaadka sarena uu ku siinayo cilmigu, sida rabbigeenba uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu darajooyinka jannada ee qiimaha badan ee maamuuska badan uu ku maamuusayaa Rabbigeen wuxuu ku koryeelayaa Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah, gaar ahaan kuwa ahlu cilmiga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii koryeelaya. Cilmiga marka inaad ku dadaasho waa shay daruuri ah, maxaa yeelay bini aadamka waxaa la siiyey cilmiga shareecada Rabbi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkiisa iyo diintiisa laga siiyey waa shay kooban. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga laydinkama siinin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala wax yar mooyaane. Waa lagu kala sarreeyaa oo ruuxba ruux buu ka cilmi badan yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. In la ilaaliyo. Nabigeenuna wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fi saxiixayn: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxa Ilaahay khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Waxaa rasuulku yidhi riwaayada Bayhaqi: inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Cilmigu waa barasho, kugu soo degi maayo sida waxyiga, laakiin inaad wakti ku bixiso oo maskaxdaada u soo jeediso oo fahankaaga yacni markaa iyo maskaxdaada aada isugu geyso oo naftaada iyo maalkaagaba cilmiga aad ku bixiso ayaa la doonaya. Warawaa Ibnu Abi Cadiyin wuxuu wariyay horta baabulxaydi, xaydkuu ka warramaya. Xaydka waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad tidhaahdaan waa masalo dumarka khusaysay, sheikhu mu iska daayo. Wadaad baa minhaaj akhriyayoo markuu kitaabkii minhaajka akhriyay buu xertiisii la hadlo, wuxuu yihi: war hebelow, adigu miyaad xaydaa? Markaasuu yidhi maya. Kii kaluu weydiiyey wuxuu yidhi: adna miyaad xaydaa? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Markaasuu wuxuu yidhi: inaga laab, intan sharooto inagaga dhaji wey. Yacni jahliga iyo fahan darrada inay tahay axkaamtii dahaarada qeybtii ugu muhiimsanayd ayuu markaa ninkaasi jaahil ka ahaa. Marka si aydaan u odhan war hebelow miyaad xaydaa baan warkaa idinku soo naqliyay. Warawa Ibnu Cadiyi wuxuu wariyey can Maxamed ibni Camar can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab azuhri taabicigaa waxaa laga wariyey inuu yidhi can Curwata bni Zubayrin, can Curwa ibni Zubayr wuxuu ka wariyey can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey anna Faadimata binti Abi Xubayshin, gabadha Faadima binti Abi Xubaysh la yidhaahdo, kaanad waxay ahayd tustaxaadu mid la dhabar furo, dhabar furan baa ku dhacay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi: ina dama alxaydi, dhiigga xaydku, damun dhiig weeye, aswadun madow oo yucrafu la garanayo. Fa idaa kaana daalika, kaasi markuu yimaado, fa amsikii can isalaati, salaada ka joogso. Fa idaa kaana alaakharu, kaa kale markuu yimaaday dhabar furankaahi, fatawada'ii weysayso oo wasallii tuko baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Macallinkii basharku wuxuu kala saarayaa laba dhiig oo ka imaanaya xubinkii taranka ee haweenayda, oo midna uu imaanayo calaa sabiili sixa, dariiqa caafimaad uu ku imaanayo dhiigga xaydka ah, midna uu ku imaanayo jiro iyo xanuun uu ku imaanayo dhabar furanka ah. Saa darteed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina dama alxaydi, dhiigga xaydku, damun dhiig weeye, aswadun madow oo yucrafu la garanayo. Fa idaa kaana daalika, kaasi markuu ahaado xaydkaasi uu kaa yimaado, waxyaabaha lagaa xaaraantinimeeyey waxaa ka mid a fa amsiki can isalaa, salaada ka joogso baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa idaa kaana alaakharu, kaa kale markuu yimaadana, fatawada'ii weyse qaado wasallii tuko baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'iy wabni Xibbaan wadaara Qudni, wa qaala wuxuu yihi ruwaatuhu, raawiyaashiisu, kulluhum dhammaantood hiqaatun kuwo lagu kalsoon yahay wey. Waalxaakimu, xaakim baa isna warinaya, wa qaala wuxuu yihi calaa shardi Muslim, xadiiskani shuruudda Muslim buu waafaqsan yahay. Shuruudda horaan usoo tilmaanay oo ragga warinaya baa waxay yihiin raggii Imaamu Muslim.
Wa qaala anasaa'iyu wuxuu yidhi faqad rawaa hada alxadiisa, xadiiskan waxaa
Gayru waaxidin, hal wax ka badan. Falam yadkur, maanu sheegin, axadun ruuxoo minhum iyaga ka mid a, maa dakara ibnu abi cadiyin, ibni abi cadiy waxa uu sheegay. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi lam yutaabac, laguma mutaabacaynin, macnaheedu waxa weeye laguma waafaqin Maxamed ibnu Camrin ninka la yidhaahdo calaa haadihi riwaaya, riwaayadan iyadaa laguma waafaqin. Wa huwa munkarun, waana munkar. Munkar maaha, xadiiskani waa xasan, xasanahu alalbaniyu fi lirwaa, mujalladka koowaad 233, waa xadiis xasana. Wa can Asmaa binti Cumaysin qaalat, waxay tihi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay ow, ina Faadimata binti Abi Xubayshin, gabadha Faadima binti Abi Xubaysh la yidhaahdo, ustuxiidat, waa la dhabar furay, mundu kada wa kada, muddadii yacnii laga soo bilaabo mundu kada wa kada, muddadii sidaas iyo sidaas ahayd. Falam tusalli, maanay tukan muddadaa dhabar furanku ku dhacay, salaad maanay tukan. Maxaa yeele ruuxu haddaanu baran axkaamta sharciga ah, cibaadaadkii maxaa ku bannaan maxaanse ku bannaanayn haddaanu baran, waxa weeye salaaddii iyo cibaadaadkii wuu ka tegaya. Fa qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan Ilaahay baa ka nasahane. Haada min ashaydaan, salaada oo ay ka tagto shaydaan bay ka ahaatay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi litajlis, ha fadhiisato, fii mirkanin, baaf ha ku fadhiisato baa nebigu yidhi. Fa idaa ra'at, hadday aragto, sufratan, biyaha dushoodii, sufratan, shay jaalla ah hadday ku aragto, shay calow ah oo fawqa almaa'i, biyaha dushooda ah, faltaqtasil, ha qubaysato baa nebigu yidhi, liduhri iyo walcasri, casarka iyo duhurka ha u qubaysato, guslan waaxidan, hal qubays keliya ha u qubaysato. Salaadihiina maxay samaynaysaa? Jamcu suuri, way jamcinaysaa labadii salaadood. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi wataqtasilu lilmaqribi, maqribka ayay u qubaysanaysaa, iyo walcishaa, cishihii, guslan waaxidan, hal qubays bay u qubaysanaysaa. Wa taqtasilu lilfajri, salaadii taqtasilu way u qubaysanaysaa, lilfajri, salaadii fajarkana way u qubaysanaysaa, quslan, qubays waa keliya ayay u qubaysanaysaa. Wa tatawada'u, way weyse qaadanaysaa, fii maa bayna dalika, labada salaadood inta u dhaxaysana way weyse qaadanaysaa. Rawaahu Abu Daa'uud wadaaraaqudniyu walxaakim wa qaala calaa shardi Muslim, waqad acalahu bacduhum, barhkood baa cileeyey, laakiin cilladaasi cillo xadiiska saamaynaysa maaha, xadiisku waa xasan, sida markaa Sheekh Naasir raximah llahu tacaala marka uu tilmaamay. Wa can Xamnata binti Jaxshin qaalat, waxay tihi kuntu waxaan ahaa ustaxaadu, mid la dhabar furaan ahaa, xaydatan, xayd oo kasiiratan fara badan oo shadiidatan daran. Fa ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam astaftiih, Nebi Maxamed baan u tegey anigoo fatwo weydiinaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mushkiladan i haleeshay iyo sida loo xallinayo. Wa ukhbiruhu, anigoo u warramayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fawajadtuhu, waxaan helay nebiga, fii beyti ukhtii, walaashay gurigeeda ayaan ka helay, Saynaba binti Jaxshin ahayd. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, innii aniga ustaxaadu, waa lay dhabar furaa, xaydatan, xayd baa lay dhabar furaa, kasiiratan, fara badan oo shadiidatan daran. Famaa ta'murunii fiiha, maxaad i faraysaa, maxaan ku sameeyaa, qaabkee u qaabilaa, sidee baan ula noolaadaa, saan u cibaadaystaa? Su-aashaasay rasuulka weydiisay. Qad manacatnii, waxay ii diiday dhiiggaa dhabar furankaay, wuxuu ii diiday alsiyaama waasalaa, salaaddii iyo soonkiiba waa ii diiday, soon iyo salaadba waa iga dhaariyay dhiiggaas. Qaala wuxuu yidhi ancutu laki, waxaan kuu sifaynayaa Waxaan kuu tilmaamayaa alkursufa, cudbiga ama suufkaan kuu tilmaamaya. Maxaa yeele suufku ama cudbigu wuxuu nuugayaa dhiiggii buu nuugayaa. Fa innahu yudhibu, wuxuu tagsiiyaa, addama, dhiigga ayuu tagsiiyaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaalad waxay tidhi: huwa akharu min dalika, intaa waa ka badan yahay rasuulka Ilaahayow, wax cudbi celiyo waa ka badan yahay dhiigga iga shubmaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaala: fatalajamii, fatalajamii, tiimbooniyeyso, maro markaa halkaa lugaha dhexdooda maro ku xidho. Qaalat waxay tidhi: huwa akharu min dalika, intaa waa ka badan yahay nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: fatakhidii thawban, maro samayso marka. Qaalat waxay tidhi: huwa akharu min dalika, intaa waa ka badan yahay rasuulka Ilaahayow. Inamaa asuju, waan butaaciyaa, sajan, butaacin baan butaaciyaa. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sa'aamuruki, waxaan ku farayaa marka, biamrayni, laba arrimood, laba talaan kuu sheegi ee talada fudud ku qaado. Maxaa yeelay diinka Rabbi subxaana wa tacaala, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay diinkan cidhiidh idinkama yeelin. Sa'aamuruki biamrayni, laba arrimood, laba talaan ku farayaaye miduun qaado. Ayihimaa sanacti, midoodii aad samayso, ajza'a cankii, waa kaa gudayaa labadaa talo. Fa in qawiiti, haddaad awooddo kari karto, calayhimaa, labadoodaasba, labada talaba haddaad isku dari kartana, fa anti aclamu, adigaa u cilmi badan, adigaa iga yaqaan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahae dhabar furankaasi, hiya rakdatun, ku dhufasho haraati weeye oo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaata. Innamaa hiya, in kale maahe baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rakdatun waa haraati, yacni oo min ashaydaani, shaydaanka ka ahaatay xaggiisa. Cadowgaasaa wuxuu ku dhufanayaa xidid riximka ku yaalla ilmagaleenka ama minka dumarka oo la yidhaahdo caasi la yidhaahdo, markaa haraatinaya. Nebigu wuxuu yidhi: fataxayadii, waxaad isxaydsiisaa, haweenay xaydkii qabta waxaad iska dhigtaa baa nebigu yidhi, 6 ayaamin, 6 maalmood, aw 7 ayaamin, ama 7 maalmood, fii cilmi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayadoo ku salaysan. Rabbi baa og, laakiin adigu dumarku siday u badan yihiin ama 6 maalmood ama 7 maalmood, yacni markaa iska dhig mid xayd qabto, dhiiggii xaydkaa u ictibaari. Suma iqtasilii, qubayso. Fa idaa ra'ayti, haddaad aragto, annaki qad dahurti, inaad daahirowday, wastanqa'ti, aad nadiif noqotay, fasalli, tuko, 24 leylatan, 24 habeen tuko. Dee bishii 30kii habeen marka laga gooyo, 6 habeen laga gooyo oo 6 habeen oo xayd ay qabtay, 24 baa usoo hadhay. Aw 23 leylatan, ama 23 habeen tuko, oo dee markaa waxay heshay 7 maalmood ayay xaydkii helaysaa. Iyo wa ayaamihaa, maalmaheeda tuko. Wa suumii, soom baa nebigu yidhi, oo wasallii, tuko, fa ina daalika, arrinkaasaa, yujsi'uki, kaa gudaya. Wakadalika, sidaasoo kale, fafcalii, samee, kamaa taxiidu annisaa'u, dumarku siday u xaydaan, wa kamaa yadhurna, siday u daahiroobaan, limiiqaati xaydihinna, waqtiyada xaydkooda, iyo wa duhrihinna, waqtiyada ay daahirka noqdaan. Fa in qawiiti, haddaad awooddo kari karto, calaa an tu'akhiri duhra, duhurka inaad dib dhigto, wa tucajili alcasra, casarkana aad soo dedejiso, oo fataqtasiliina, aada u qubaysato, xataa tadhuriina, ilaa aad ka daahir noqoto, oo wa tusalliina duhra, duhurka aad tukato, iyo walcasra, casarka, jamiican, Iyagoo dhammaystiran aad tukato. Jamciga noocaasa waxaa la yidhaahdaa jamcu suuri baa la yidhaahdaayo. Waxa weeye salaaddii midna wakhtigeedii horaa laga tukanayaa, midna wakhtigeedii dambe ayaa laga tukanayaa, midna wakhtigeedii dambe ayaa laga tukanayaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: huma tu'akhiriina, waxaad dib dhigaysaa almaqriba, maqribka ayaad dib dhigaysaa, wa tucajiliina alcishaa, cishahana waad dedejinaysaa, huma takhtasiliina, waad qubaysanaysaa, wa tajmaciina, waad kulminaysaa, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda. Yacnii fafcalii, sidaa samee baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, haddaad jamcin karto. Wa takhtasiliina, waad qubaysanaysaa, maca subxi, subaxa la jirkiisa, wa tusalliina, waad tukanaysaa, wakadalika, sidaas oo kale fafcalii, samee, wa suumii, soom baa nebigu yidhi, in qawiyti calaa daalika, arrinkaa haddaad karto. Markaasaa faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam wuxuu yidhi: wa huwa kan dambe oo salaadihii in la jamciyo ah ayaa acjabu alamrayni, labada arrimood iigu layaab badan oo aan ugu jecelahay oo loogu jecelyahay, ilaya, xaggayga. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uuda wabni Maaja watirmidi, wa hada lafdu wasaxaxahu, wakadalika saxaxahu Axmed Ibnu Xanbal baa saxiix yeelay, waxasanahu Albukhaariyu, Bukhaarina wuu taxsiiniyey. Wa qaala Daaraqudni wuxuu yihi: tafarada bihi Ibnu Caqiil walaysa biqawiyin. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil ayaa la gooni noqday, nin xoog badanna maaho xadiiskiisa la xujaysto ayuu yidhi. Wawahanahu, xadiiska waxaa daciifiyey Abu Xaatim. Wa qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: tafarada bihi Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil wa huwa mukhtalafun, mid la isku khilaafay weeye, fi lixtijaaji bihi, xujaysiga la xujaysanayo. Gabagabada xadiiskani waa saxiix. Irwaau Lkhaliil fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil, mujalladka koowaad, 203, Sheekh Naasir wuxuu yidhaha: wahada isnaadun saxiix, waa xadiis sanadkiisa uu saxiix yahay. Waxaad dareemaysaa gabdhihii ansaareed sida ay ugu dadaalayeen cibaadadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xidhiidhka ay Rabbi la yeelanayaan inay hagaajiyaan, wax kastoo noloshooda soo marana nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ula noqdaan. Waataynu soo marnay xadiisu Caaisha inay lahayd: nicma nisaa'u nisaa'u alansaar, lam yamnacahuna alxayaa'u an yatafaqahna fii diin illah. Dumar waxaa ugu wanaagsanaa, waxaa ugu qiimaha badnaay oo dumarka xulkooda iyo horseedkeeda iyo horyaalkooda ahaa dumarkii ansaareed. Maxaa yeelay xishoodku uma diidi jirin inay masaa'isha diintooda ay fahmaan. Xadiiska 136aad waa can Caaisha anna Umu Xabiibata binti Jaxshin, Umu Xabiiba binti Jaxshin allatii kaanat ahayd taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf xaaskiisa ahayd oo uu qabay, shakat ilaa rasuuli llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay uga soo ashkatootay, addama, dhiigga ayay uga soo ashkatootay. Fa qaala lahaa, nebigu wuxuu ku yidhi: umkuthii, nagow, qadra maa kaanat taxbusuki xaydatuki, waxaad nagaataa qadarkii uu ku xabisayey xaydkaaga maalmihii cibaadada iyo soonka iyo salaada aad ka fadhiisanaysa. Suma iqtasilii, qubayso. Fa kaanad waxay takhtasilu mid qubaysata cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeday u qubaysan jirtay. Iyadaa jeclaysatay salaad kasta inay u qubaysato, laakiin nebigu wuxuu faray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labadii salaadood ee kastaba hal mar inay u qubaysato ayuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawaahu Muslim. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi xadiiska 137aad: ictakafat, waxaa ictikaaftay, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa waxaa la ictikaafay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaa la ictikaafay imraatun, haweeney oo min aswaajihi, xaasaskiisii ka mid a, walxaal hiya iyaduna mustaxaadatun, mid la dhabar furay ay tahay. Fa kaanad waxay ahayd haweenaydaas ictikaafka ku jirtaa waxay ahayd tara dama, dhiigga ayay arkaysay, iyo wasufrata, shay jaalla ah ayay arkaysay, wadastu xeedhadii, yacni wadastu xeedhadiina taxtahaa hoosteeda ay ahaatay, wa hiya tusalli, iyaduna ay tukanayso. Rawaahu Albukhaariyu wa Abu Daa'uud.
Wa can Umu Cadiyata Alansaariya, xadiiska 138aad, qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahayn laa nacuddu sufrata, shayga jaallaha ah, iyo walkudrata, calowga kumaanan tirin jirin, bacda duhri, duhriga ka dambeeya, haweenaydu markay xaydka ka qubaysato shay an shayna kamaanan soo qaadi jirin. Wa rawaahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Walaysa fii riwaayati Albukhaariyi, riwaayada Bukhaari kuma sugnaanin bacda duhri, laakiin warkaa caamkaa waxaa lagu fasirayaa riwaayada bacda duhri tilmaanta. Wa rawaahu Alxaakimu mithla riwaayati Abi Daa'uud wa qaala calaa shardihima. Intaynan xadiiskan dambe ee xaydka aynan gelin, labadan xadiis ee xaydka aan raacino. Xadiiska 139aad waxa weeye: wa can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala, Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey ana alyahuuda, yahuudi, kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu markay xaydo, dhiiggu markuu ka yimaado, fiihim dhexdooda, lam yu'aakiluuha, waxba lamaanay cuni jirin, walam yujaamicuuha, kulama aanay kulmi jirin, filbuyuuti, guryaha kulamaanay kulmi jirin. Fasa'ala asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebigu waxay weydiiyeen annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigay weydiiyeen. Fa ansala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, wuxuu ku weydiinayaan cani ilmaxiidi, xaydkii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa isagu adan, waa shay dhiba. Factasilu nnisaa'a, dumarkii ka fogaada, fi lmaxiidi, wakhtiga xaydka ay qabaan, ama fii makaani alxayd. Faqaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: isnacuu, ku sameeya, kulla shayin, shay dhammaantii haweenaydii xayd ka qabtay, ila nikaaxa, galmo mooyaane. Diinteennu waxay u dhexaysaa waa ashariica bayna taqsiiri annasraaniya wa guluwi alyahuud. Diinteennu waxay u dhexaysaa xadgudubka Yahuudda iyo ka gaabinta nasaarada. Nasaaradu nijaaso ma yaqaaniin. Kaadida markay kaajaan gacantay iska mariyaan, markaasay waxay odhanayaan waa maaji. Sawaaxiliga Itoobiyaanku waxay odhanayaan wahaa. Intuu kaajuu surwaalkiisii dib ugu ceshanaya. Haweenaydii iyadoo xayd qabtoo dhiigga qabtay u galmoonayaan oo u tegayaan. Kuwaasi yacni waa nasaaradii oo nijaaso ma yaqaaniin. Dayib, yuhuudduna waa ka soo horjeedaan kuwaasoo waxay samaynayaan haweenaydu marka xaydka iyo dhiigga uu ku dhaco karantiin bay ku samaynayaan. Guriga ugu soo geli maayaan, la kulmi maayaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay sariir kula seexan maayaan, mare la huwan maayaan. Yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay waa karantiinaynayaan. Caadadaas caada yahuudeedka ah Soomaalida lafteeda waxbaa uga soo dhuumatay. Mataqaaniin waxa u soo dhuuntay? Marka ninka finanku ay ka soo baxaan, findoobka ma taqaaniin iyo finanka la midka ah markay ka soo baxaan, Soomaalidu waxay odhan jireen habar caado qabtaa igu neefsatay bay odhan jireen. Waa caada, caadaadkii iyo dhaqankii yahuudeed ka mid oo Soomaalida usoo dhuumata. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh labadaas wax u dhexeeyuu tilmaamaya, wuxuu leeyahy isnacuu kulla shayin ila nikaax. Gabadhii caadada qabtay ee dhiigga iyo dawra shaariya ku jirtay, cuntadii baa lala cuni, cabitaankii baa lala cabbi, baashaalkii kalaa lala samayn, shumintii iyo jidhkeeda taabashadiisii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay yacni wixii kuu bannaanaa baa la samayn, ilaa jimaaciya galmo uunbaa la yska ilaalin. Oo Ilahay uu yidhi wayas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan factasilu nisaa. Waxay ku weydiinayaan dhiiggii xaydka, waxaad tidhaahdaa waa nijaase waktiga xaydka ay qabaan dumarkii ka dheeraada iyo makaankii xaydka. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yani rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isnacuu kula shayin ila nikaax, shay kasta ku sameeya ilaa galmo mooyaane. Dayib, xadiis Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya xadiiska 140aad.
Wa can Caaisha qaalat: kuntu aqtasilu ana wannabiyu sala allahu aleyh wasalam min inaa'in waaxid. Aniga iyo Nebi Maxamed baa waxaanu ku wada qubaysanaynay min inaa'in waaxidin, weel keliya. Oo fiirso, Caaisha waxay leedahay: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qubaysta ana aniga iyo wanabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu, min inaa'in waaxidin, weel keliyaan ku wada qubaysanaynay. Kilaanaa junubun, labadayaduba annagoo jinaabo qabna. Habeen dhaweyd baa mid waxay soo qoraysay, manaagiyo nin baa isku meel ku qubaysanaya. Dayib. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ya'murunii midi faruu ahaa markaan xaydka iyo dhiigga qabo, fa ataziru, markaasaan guntanayey googaradii iyo wixii hoosta laga xidhanayaan soo xidhanayey, fa yubaashirunii, wuu ila mubaasharoonayey. Mubaasharadu waxa weeye waa ilsaaqu albasharati bilbashara, waa jidhka oo jidhka lagu dhejiyo. Dayib, dhaqanka iyo mucaamalaadka wanaagsan waxaa samaynaya waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddee Nebi Maxamedna walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, yaa lagu daydaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa yubaashirunii, waa ila mubaasharoonayey, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba. Maaha markay xaydka qabtana inaad ka dheeraato oo ka'annamaa injiro iyo masiiba ku soo korodhay, yacni marka haddii Ilaahay kuu ronyay kalena aada hoosta ka soo gasho. Nebigu wuxuu leeyahay salawatullahi, Caaisha waxay leedahay: wa ana xaa'idun wa kaana yukhriju ilaya ra'sahu, isagoo masaajidka ku ictikaafaya. Wa kaana wuxuu ahaa yukhriju ilaya ra'sahu, madaxiisu ii soo bixinayey, wa huwa muctakifun, isagoo ictikaafaya. Fa aqsiluhu, markaasaan madaxa u dhaqayey, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba. Fa urajiluhu bay riwaaya kale tiraa, markaasaan u shanlaynayey tintaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u shanlaynayey. Waa haweenaydii iyadoo xayd qabtay ninkeedii madaxa u shanlaynaysaa, madaxay u dhaqaysaa. Malaha dumarka Soomaaliyeed iyo ayagu waxayba aaminsan yihiin horaa wax khaldan looga dhaadhiciyo. Waxaa hore looga dhaadhiciyey nin iyo naagi colna maaha, nabadna maaha. Marka ninka waxaa lagu leeyahay naagta haysu jilcin, guriga markaad tagto aad adayg qallafsanaan, yacni haddii Ilaahay ku rumay. 100 oday oo aan taariikh iyo dhaqan islaam iyo midna hayn baa usoo sheekeeyey. Marka isagoo buufsan buu gurigii tegaa. Haweenaydiina waxaa laleeyahay isdabcin, kuwa shayaadiina u sheekaynayo waxay leeyihiin yaan lagu moodin ninkan inaad jeceshahay, haysu dabcinin, waxaasay leeyihiin. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Caaisha waxay leedahay: fa aqsiluhu wa ana xaa'idun, muttafaqun calayh. Xadiiskan dambe intaanan gaadhin dahaarada iyo dhiigga xaydka iyo waxa ku tacalluqa aan khulaaseeyo. Saddex dhiig baa haweeneyda ka yimaada. Dhiig waxaa loo yaqaanaa damul xayd, oo waa dhiigga caadada. Wuxuu uga yimaadaa calaa sabiili sixa, wadda caafimaad iyo caafimaad ahaan buu uga yimaadaa. Dhiigga xaydku markuu ka yimaado, waxay Caaisha leedahay nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuuna fari jiray soonkii inaan soo qallayno, laakiin salaaddiina ma fari jirin. Haweenayda marka dhiigga caadada uu ka yimaado, waxaa xaaraan ka ah inay salaaddii ay tukato, waxaan u bannaanayn inay soonto, waxaan u bannaanayn ninkeedii inuu la kulmo u galmoodo. Saddexdaa shayba xaaraan bay ka tahay biitifaaqi alculamaa, inay soonto, inay salaad tukato, in ninkeedii uu la mucaamalado galmo, yacni marka ay dhex marto mubaasharo iyo taabasho iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay la tacaamul kale waa la ogol yahay. Qodobka labaadi waxa weeye dhiigga nooca labaadi waxaa loo yaqaanaa waa damul istixaada ama waa dhabar furan. Dhabar furan wuxuu ku yimaadaa jiro riximka xidid ku yaalla oo caasi loo yaqaano, sida xadiiska nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noogu caddeeyey, ayaa shaydaanku haraati ku dhuftaa. Muxuu ugu dhufanaya? Muxuu ka rabaa? Ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Markuu xididkaa ku dhufto dhiig baa ka yimaada. Haweeneyda xayd dhiigga dhabar furanku uu ka yimaadana Saddex qaybood baa loo qaybiya. Saddexdaa qaybood waxa weeye waa muctaada, mutaxayira iyo mutamayisa. Muctaada waxa weeye waa gabadhii iyadoo caado go'an lahayd oo 5 maalmood ama 6 maalmood ama 7 maalmood heli jirtay ayuu xaydkii iyo dhiiggii ku dhacay. Waxaa la yidhaahdaa muctaada. Gabadhaa muctaadada la yidhaahdo caadadeedii ay ku dhaqmaysay uunbay ku dhaqmaysaa 6 maalmood ama shantii maalmood bay xayd ka soo qaadi, inta kalena dhiiggii dhabar furankay ka soo qaadi. Gabadha labaad waxaa la yidhahdaa mutamayisa ee dhabar furanku uu ku dhacay. Mutamayisa waa mid wax kala saari karta. Mutamayisa waxay kala garanaysaa dhiigagga iyo astaamahooday kala taqaanaa. Dhiigga xaydka noocuu yahay waa damun aswadun yucraf, waa dhiig madow oo la garanayo, ladaac oo xanuujiyo wax yacni kulul. Taasna mutamayisaa la yidhaahdaayo, ayaduna astaamaha dhiiggay kala garanaysaa. Saa darteed dhiiggii xaydka noqdayna muddadii xaydka ayay ka soo qaadaysaa, wixii xayd ka xaaraantinimaysnaa baana ka xaaraantinimaysan, muddada kalena dhiiggii dhabar furanka ayay ka soo qaadaysaa. Midda saddexaad waxaa almutaxayira,
Dii wareersanayd, maalmo go'an oo caado ay lahayd ma jirto, iyadoo gabadh yara oo caadadiiba si fiican aan u helin baa dhabar furankan iyo cudurkani ku bilaabmay.
Saa darteed mutaxayira la yidhaha, dhiigaggana ma kala taqaano. Taasina yacni waxay samaynaysaa caadada dumarka aqlabkoodu siday ku caado tirsadaan bay ku caado tirsanaysaayo, 6 maalmood ama 7 maalmood ayay markaa caado tirsanaysaa. Mutaxayira ayaa la yidhahdaa. Midda saddexaad waa mutaxayira. Dhiigga dhabar furanku muxuu dhiigga xaydka kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay, haweenaydu marka dhabar furanku uu ku dhaco, 6da maalmood ee caadada ay ka soo qaadayso wixii aan ahayn, salaaddii way tukan, way soomi, ninkeediina wuu la mucaamaloonayaa oo wuu la kulmayaa. Sidaa waxaa qaba waa madhabuljamhuur, haddii Ilaahay ku ron yahay ayaa qaba inuu ninkeedii markaa uu la mucaamaloonayo haddii Ilaahay ku ron yahay. Dhiigga saddexaadii ee haweeneyda ka yimaada waa damu nifaas, waa dhiigga dhalmada. Dhalmada gadaasheeduu yimaadaa. Khasab maaha inuu 40 maalmood socdo. 40 maalmood haddii Ilaahay ku ron yahay ayay dumarku fadhiisan jireen bay leedahay Umu Salama, laakiin waxaa suurtagala 40kii iyadoo aan la gaadhin 20 ama 10 maalmood inuu kaga go'o. Dhiiggaas nifaaska ahina isaguna axkaamta wuxuu kala mid yahay dhiiggii caadadu kala mid yahay. Haweenaydu dhiigga dhalmada intay ku jirto ma soomayso, salaaddii ma tukanayso, ninkeeduna lama kulmayo. Waxaa isweydiin laha haddii dhiiggii uu ka go'o 40kii iyadoo aan dhammaysan. Dumarka Soomaalidu 40 unbay iska sugaan, iyadoo dhiiggii uu ka go'ay baa laga yaabaa inaanay salaad tukan. 20 beri ama 15 beri ama 25 beri baa dhiiggii kaga go'ay. Maxay samaynaysaa? Dhiiggii bay ka qubaysan. Markay qubaysato, jamaaca min ahli alcilmi oo a'immada saddexda, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik, Abu Xaniifa, yacni Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa, waxay leeyihiin markay qubaysato salaaddii bay tukanaysaa, way soomaysaa. Hadda 20 beri bay umulanayd, ninkeediina wuu la kulmayaa, wuu la mucaamaloonayaa, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay. Waxaa masaladaa iyada yani markaa diidan Xanaabilada ayaa diidan, Xanaabilada iyaga ayaa diidan iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Waa raajixu waxa weeye sida a'immada saddexdaa ay ku tageen ayaa raajixa. Xadiiska ugu dambeeya ee 141, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam fi ladii midka ya'tii u tegaya imraatahu haweenaydiisa wa hiya xaa'idun, iyadoo xayd qabta, fayatasadaqu wuxuu sadaqadaysanayaa bidiinaarin, hal diinaar buu sadaqadaysanaya, aw nisfi diinaarin, ama diinaar barhkii. Yani halkii diinaar wuxuu u dhigma hadda, yani haddii Ilaahay kuu runya, 4 garaam oo dahaba, 4 garaam oo dahaba, 4 garaam oo dahaba. Halkii garaam ee dahaba ayaa la qiimayn. 4 garaam oo dahaba intee joogta?
Annaga waddanka hadda anigu aan jooga Kenya, halka garaam ee dahabka wuxuu ka joogaa 3500, 3500. 3500 marka afar lagu dhufto, lacag marka intaa u dhiganta ayay noqonaysaa. Idinka dollarkiina iyo muxuu aha sterlinkiina iyo muxuu ahaa yurubiyaankiina idinkaa garanaya. Filadii kii wuxuu yidhi: ya'tii imraatahu, haweenaydiisa u tegay, wahiya xaa'idun, iyadoo xayd qabta, yatasadaqu, wuxuu sadaqadaysanayaa, bidiinaarin, diinaar, aw nisfi diinaarin, ama diinaar barhkii. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud wabni Maaja wanasaa'iy watirmidi walxaakim. Raggu waa kala hunguri xun yihiin, yaa waana kala qariiso badan yihiin, waana kala maman yihiin, korontadooduna waa kala badan tahay, yaa korontadoodu waa kala badan tahay. Saxaabigii Safwaan ibnu Mucadal markii haweenayduu ka soo dacwootay tiri: maalin kastoo soon sunna ah aan soomo wuu iga jebiyaa, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahu, haddaan bishaa soon adkaysto, soon sunna ah anigu ma adkaysan karee, ha iga daysa, buu yidhi. Marka qaar baanba adkaysan karin 7da cisho iyo 6daa cishe haweenaydii ay dhiigga xaydkaa leedahay. Qoladaasi marka safar ha galeen, socoto ha galeen, mubaasharada iyo guriga ka agwareegidiisa iyo haddii Ilaahay ku ron yahay waxbarasho iyo ha isku mashquuliyaan wiigaas, haddii Allah awoodda la ogolaaday. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: haakada riwaayatu saxiixa. Qaala wuxuu yidhi: diinaarun ow nisfu diinaar, wa rubamaa lam yarfachu Shucba, Shucba inaanu kor yeelin baa la arkaa. Wa qaala Ibnu Sakan wuxuu yidhi: hada xadiisun mukhtalafun fii isnaadihi, sanadkiisa la isku khilaafayo, walafduh walaa yasixu marfuucan, marfuuc isagoo aan nebiga loo rafciyey ma ansixin. Wa khaalafahu Ibnulqadaan baa ku khilaafay, wasaxaxahu, wuu saxiix yeelay, wa saxaxa alxadiisa, xadiiska wuu saxiix yeelay. Waqad wahima, wuu wahmiyey, wuu ismoodsiiyey, man xaka alitifaaqa, itifaaqa ruuxii sheegay, calaa dacfi, xadiiskan daciifnimadiisa in laysku yani waafaqay. Wa qaala Ibnu Mahdiyin, Ibnu Mahdi wuxuu yidhi: qiila lishucba, waxaa lagu yidhi: inaka adigu kunta waxaad ahayd tarfacuhu mid kor yeela. Qaala wuxuu yidhi: innii kuntu waxaan ahaa majnuunan, mid waalan baan ahaa wakhtigaa, fasaxaxtu, waan caafimaaday, ayuu yidhi. Marka xadiisku si kastaba ha ahaadee, xadiisku waa saxiix. Irwaa Lqaliil mujalladka koowaad 218 raqamka wuxuu leeyahay Sheekh Naasir: wahada sanadun saxiixun calaa shardi Albukhaariyi, shardiga Bukhaari yacni ayuu waafaqsan yahay, waana xadiis saxiixa. Ninku haddii uu turunturoodo haweenaydiisii, markaa uu ku turunturoodo iyadoo xayd qabto oo dhiiggii qabta, waxaa laga baahan yahay diinaar ama diinaar barhkii inuu sadaqadaysto. Maxaa loo jeedaa diinaar ama diinaar barhkii? Haddii dhiigga bilowgiisi uu yahayna diinaar buu sadaqadaysan, haddii dhiigga yacni dhiiggii oo sii daba go'aya uu yahayna, yacni wuxuu uu sadaqadaysanayaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, diinaar barhkii. Marka haweenaydii xaydkii uu u dhammaado oo muddadiisii uu dhammaado, inay ka qubaysataa la doonaya. Markay ka qubaysatana inay jeegarayso, intaan xaydka aanay ka qubaysan inay jeegarayso. Maxaa yeelay xadiiskii Umu Cadiya inoo tilmaamayo: kunnaa laa nacudu sufrata waalkudra, calowga ama shayga jaallaha ee bacda duhri, marka haweenaydu ay dahaaro qaadato ka dambeeya, laa nacudu yacni shay-an, shayna kumaanan tirin jirin, shayna kumaanan tirin jirin yani ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin culimadu: laa yajuusu wad'u alxaa'idi wannufasaa xataa yaktasila. Haweenaydii xaydka qabtay ama dhiigga dhalmada ilaa ay ka qubaysato ma bannaana bay yidhaahdeen in loo galmoodo oo ruuxii uu wax u raadsato. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yacni: factasilu nisa'a fi lmaxiidi faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Haddii Ilaahay ku ray markay dahaaro qaataan oo qubaystaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, uga imaada meeshii Alle subxaana oo makaankuur ka Imaamu Maalik, Shaafici iyo Axmed riwaayadiisa saxiixa ah, waana ikhtiyaarka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya yani markaa uu doortay. Nacam, intaasi waa kitaabulxayd iyo axkaamtiisa wixii ku tacalluqay.
Haddaynu u gudubno baabu isaalati nijaasati wa dikri bacd alacyaani najisa. Wuxuu baabu yahay nijaasada suulinteedii iyo wa dikri bacd alacyaani, iyo acyaantii sheegiddeedii qaybaheeda la sheegayo, aan acyaantii iyo yani waxyaabihii annajisati nijaasta ah. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: su'ila nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey, can alkhamri, khamrigii baa la weydiiyey oo tutakhadu laga yeelanayo khallan, khal laga dhiganayo. Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa, maya. Rawaahu Muslim. Ma banaana khal in laga dhigo khamrigii. Waxay xadiiskan culimmadu ay ka deliishadeen khamrigu ma nijaasa mise nijaase maaha? Laba shay kala fahan. Khamrigu ma xaaraan baa mise xaaraan ma aha? Cidi iskuma hayso inuu xaaraan yahay, Qur-aankaa tilmaamay. Laba kama doodsana, maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, khamriga iyo khamaarka iyo sanamada iyo wixii sanamada lagu qoryo tuuranayay ka dheeraada, waa camalka shaydaanke, waa nijaase, ka dheeraada. Fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Laakiin maxay culimmadu isku khilaafeen? Waan garanay inuu xaaraan yahay e khamrigii nijaaso ma yahay? Dayib, a'immada afarta ah, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Abu Xaniifa iyo ikhtiyaarka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxay leeyihiin khamrigu waa nijaas. Yaa yidhi waa nijaas? Waxaa yidhi a'immada afarta ah iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waxay soo deliishadeen qowluhu tacaala: rijsun min camali shaytaan. Rijsiga waxaa loo isticmaalaa nijaasadaa loo isticmaalaa. Waxaa warkaa ku khilaafay Rabiica ibnu Cabdiraxmaan oo Rabiicatu Ra'yi loo yaqaan, Lays ibnu Sacad Alfuhaymi, Almusani oo talmiidkii ardaygii Shaaficiya, wa kayruhu min asalaf, iyo kayrkoodoo salafka ka mida, waxay yidhaahdeen khamrigu waa xaaraan, laakiin odhan mayno waa nijaaso. Maxaad kaga jawaabaysaan baa la yidhi in yacni rijsun? Waxaan kaga jawaabaynaa bay yidhaahdeen, nijaasadu waxay u qaybsantaa nijaasa macnawiya iyo nijaasa xisiya. Nijaasa macnawiya waxa weeye inama almushrikuuna najasun baa la yidhi. Gaaladana inaana jidhkoodu aanu nijaas ahayn Ilaahay baa noo tilmaamo, wuxuu yidhi: wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum xilun lahum. Dayib, marka sanamadiina maxaa la yidhi? Sanamkiina waxaa la yidhi fajtanibu rijsa min alawthaan, sanamadii ka dheeraada, waa nijaase. Nijaasadaasi marka waa nijaasa macnawiya, laysat nijaasa xisiya ayay yidhaahdeen. Khamrigu inaanay nijaase ahayn waa sida uu rajaxay Shawkani, Sancaani, Axmed Maxamed Shaakir, Alimaam Alalbani, warajaxahu asheikh Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala fi kitaabihi Sharxu Lmumtic cala Saadi Lmustaqnic, raximahum allahu jamiican. Culimadaa dhammaanteed, Shawkani iyo Sancaani iyo Sheekh Axmed Maxamed Shaakir iyo Sheekh Albani Tamaam Lmina cala tacliiqi Fiqi Sunna iyo yani Sharxu Lmumtic cala Saadi Lmustaqnic Ibni Cusaymiin, waxayna kaga jawaabeen adiladaas iyo jawaabaha aynu soo bixinay bay ku jawaabeen. Qaacidana waxay keeneen ah, yani waxay yidhaahdeen kullu najisin xaraam walaysa kullu xaraamin najis. Waxay yidhahdeen kullu najisin xaraam, nijaaso kastaa waa xaaraan, walaysa kullu xaraamin najis, laakiin xaaraan kastaa nijaaso maaha. Xadiiska caawa aan ku joojino insha Allahu tacaala, waqtigii Sheekh Xasan baa la gaadhay tafsiirka, saa darteed aan halkaa ku joojiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kaamilan Wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allah waxaan weydiisanaynaa diinkiisa inuu noo fududeeyo, fahanka diinta fahan saxiixa inuuna fahansiiyo sidii salafkii saalixa ay u fahmeen, fitnooyinka adduunka inuu naga ilaaliyo, diinta inuu nagu dilo nagu nooleeyo, ubadkayga iyo awlaaddayda inuu baariyaal nooga yeelo, eheladayada iyo maaragtay xaasaskaygana inuu nooga dhammaanteen nooga yeelo quratu acyun inuu nooga yeelo, dadkana hogaaminayana kuwa taqiyada inuu nooga yeelo, qolkan yacni markaa attaqwana inuu ka yeelo taqwo iyo fiqi iyo fahan diineed meeshii laga faa'iido, Alle subxaana wa tacaala dartii loogu kulmo, Alle dartiina jannadiisa lagu mutaysto subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.